6015 gabdhood uur leh. Ya wallaahi, waa xanuun aada u weyn. Gabdhahan waa gabdhihii bulshada noo shaqayn lahay. 6000 waa generation idaala run ahaantii. Ya aad baan ugu xanuunsaday. Waxaana rabnaa gabdhahan inaan gacanta ka bixinin, markay dhalaan inaan TVET gelin, oon anagana gabdhihii hadday talada ka halaawday aan gacanta u fidanno, oon soo celinno, ayagana si aan wax u barno oo collegeyahan ugu faa'iidaystaan. Ya wixii ku anfacaa biri Ilaaha og, sooma ha? Marka gabdhihan la fijinin.
Waa anigoo Ruqyo Cabdulaahi Barrow ah, County Chair Lady Maendeleo Wanawake and member of Gender Technical Working Group. Maanta waxaan meeshaan isugu imaadnay inaan beenayna warkii ka soo yeeray gabadha walaashaan ahayd Fatuma Yuusuf, oo maalintii women repta ay launch garaynaysay maaragtay agendagii NGAAF ay ka hadasho meesha ay ku tiri gabdhihii reer Wajeer 6000 oo gabdhood ayaa uur leh. 6000 oo gabdhoodna Wajeer iskuuladooda kuma oo jiraan. Populationka haddaa la dhahaa girls in primary school or secondary, 6000 maba gaarayiin. Marka waxaan rabnaa walaashayn inay keenta caddayn warkaas meeshuu ka soo baxay, maxaa yeelay meelaha ay warar ka soo baxayeen waxaa waaye gender technical desk, gender desk, police, isbitaalka, Ministry of Education. Intaas warkaas inaas ka soo baxa la rabaa. Children department iyada midooba kuma jirto saddexdaasba. Waa gabar activist ah, yes, waa shaqaynaysaa, waa dadaalaysaa oo bulshada howl ay u haysaa, laakiin when it comes to data markaa imaada, waxaa la rabaa war saxiix ah oo xafiis lala taga.
For me, the figure haddaan haysano from KDHIS 2023 teenage pregnancy, because we don't have, we have total as teenage pregnancy. We don't know which is which. So from 10 years to 14 years, for the first visit were 49 girls, yeah, for 2023, from January, February, and March. So and 15 to 19 years, they are 326. And we capture those underages and they are legally married because we are Muslims and we know when we reach at age of 15, we are in poverty, because Muslims, we are allowed to marry.
As members of the Wajir Gender Technical Working Group and also as members of the Wajir Women Activists, we condemn that information. We are disappointed and we say that it's a very false information. It's not true. There's no way that 6,000 teenage girls can be pregnant in this town. Even if you look at the health survey data for 2022 that exists, the whole country, the total teenage pregnancies are 6,025. Specifically for Wajir, it's just 45. And that 45 is married girls who are between the age of 18 and 19.
Waxaana ahay governorga, la taliyaha governorga jinsiyadda iyo howlaha dumarka. Waxaan rabaa inaan macnaha arrin aan markii la sheegayna aan goobjoogo ka ahayn oo horta aan ka raaligelin rabna reer Wajeer, oo annagana si kadis ah nagu soo dhex gashay, inay gabar walaashay maalinkii gabadha women repta Faadimo Jeexo ay qabtay meetingkeeda ah oy macnaha mashruucyo ayada ay leedahay ay daafuraysay meetingka, asagana aan goobjoogo ka ahayn, inay gabar walaasheena ay sheegtay inay hablo badan oo maaragtay 6000 iyo hodhodho ah oo maaragtay inay ay uur leeyihiin. Horta arrin murugo dhalisay ayay ahayd oo annaga naftaayna meesha fudeed murug nagu dhalisay, waanan ka agagaxnay. Marka maadaama arrinta aan goobjoogo ka ahayn, wixiina wax qalada ay nala ahaayeen, horta waan ka raaligelinaynaa. Ta labaadna, gabadha walaashay waxaan weydiinaynaa inay dataadii ay la share garayso Soomaali Maxamed oo la maadaama arrintan ay fogaatay, waxyaabo war foolxunna uu yahay, inay la share garayso. Macnaha dumarka arrimahooda ama maxay ahayde dhibaatadooda, hadday uur leedahay iyo hadday lahayn, hadday mid xalaal tahay hadday ahaynba, meel waxaa jirta lala tago oo laga report gareeyo. Meesha dhalmada oo hablaha ay ku dhalaan, hosbitaallada, meelaha maaragtay booliista, Dacwo waa la isgeeyaayo, hablaha dacwo ay geystaan. Xafiiska educationka gabdhaha iskuulka akhrisana way ogyihiin wixii hallaabo, ayaga reportka geysta. Meelaha kale waxaa ka mid ah children officerska, macnaha meelaha ilmaha daryeel la'aanta ah laga wargeliyo, qaadiga warar ayaa u taga. Meelahaas kulli waa institutionska ka qayb gala oo arrimaha ayaga ka qayb gaata. Meelihii ayaga ahaana wararka ka soo fulaya iyo walaashay waxa ay sheegtayna isma qaadanayaan.
Ka helaysa ma jirto. Marka intii lasoo report garayna, intaasi oo xafiis kalixa qabar laga heli karaa waa xafiiskii caruurta, children departmentka, boolista iyo isbitaalka. Saddexdana data runtii ah oo waxay report oo loo keena aa laga heli karaa. Arrintii markii meesha ka sheegtay, aadi aad aan ka naxnay. Marka iyadana walaashaan waxaan dhahnay, waan isla wada shaqaynaa, inteed ka keenta, walaalay, 6000 oo gabdhood oo maaragta maanta uur leh? Waxay tiri 6000 oo gabdhooda maanta uur leh ay maamayaalka ku dhahday oo barsadu imaaday. Maamayaalka waa isku naxeen. Marka inteed ka keenta, walaalow, datagaas, walaalay, inteed ka keenta? Markayn dhahana, ani waa haastaa unbay tiri.
Magacayga waxaa waaye Maxfuuda Xaaji Cabdullaahi, MCA da masaajida. Arrintan dhacdada dhacday ayaan wax ka sheegi rabaa. Annaga reer Wajeer haddaan nahna, dataga sayto kuma qanacsanin. Gabadha walaashayna dataga sayto keentay, waxaan rabnaa inay noo caddayso, because datagaas annaga ma hayno, mana maqlin, mana arkin. Wax dhaca, wax yaryaroo dhaca way jiraan, meel walbay ka dhacaan, laakiin dataga sayto Wajeer annaga maamuudhin haddaan nahna, leadersna aan nahna, walaashayn datagaas ay keentay kastoo waxaan ka aragnay hanoo xaqiijiso. Reer Wajeer waxaan u sheegaa, annaga Wajeer waan joognay, gabdhana waan dhalnay, halkan le ku dhadhalnay. Gabdha hadda oo university ku jiraanaan qabaanin nafteydaba, laakiin datagaas kastoo wareeraa ka jira, waxaan rabnaa inay noo caddayso. Iidana kolley soo bandhigi doonto hadday hayso, laakiin annaga reer Wajeer ahaan waxaan shaac ka qaadayna waxyaalo ceenkaas oo badan inaan arkin.
Laakiin maana arkin annaga gabar socoto uur leh, tukuloo socoto, xabadda laba waa iska dhacaa, meel kasta ka dhacay, adduweynaha ilaa ka dhacda, laakiin 6000 oo gabdhood aa uur leh waa arrin la yaab leh. Waxaan rabnaa walaashayn Faadumo inay noo soo sheegto ay noo keento datada ayada oo tusaysa 6000 oo gabro oo uurka leh.
Siyaasadda meesha iyada nala gashay, siyaasa mbaya maisha mbaya. 6000 oo gabdhood oo Wajeer oo riman ma laha. Anaa 114-ta kitaabka cadadiisa u mari karo. Waayo waa been iyo reertirisho dan kale laga lahay. Siyaasaddii meesha iyada naga gashay annaga dumarka Wajeer markaana afarta Ingiriiska barat waa dulloobeen, siyaasaddaa meeshaas geysi. Laakiin wax dan oo annaga nooga jiro maamayaalka Wajeer haddaan nahay oo gabdhaha dhalay oo gabdhaha murahooda sugunaya inay u soo baxaan oo ubad xalaal u dhalaan oo u soo shaqeeyaan, waxa ayaga waa beeninaynaa. Aniga maamayaalkaasaan ka kow ah, laakiin qoonkan afarta ah oo marna sii wada marna soo wada, siyaasadaa meeshaas la gashay. Kuharibu jina ya county, kuharibu jina ya Wajir. Maamayaalka aniga oo kale oon waxba ogeen oo afartan naagood ay wereerisay horay gadaal u shubaayeen, waxaan leeyahay warkaas ma jira, ka raalli ahaada. Gabdhahayna waa noo fiyoowiin. Naag marwe ah oo edab leh oo akhlaaq leh Wajeer baa loo soo doontaa. Dagoodiya ha ahaata, Ajuuraan ha ahaata, Ogaadeen ha ahaata, waa la ogyahay. 10 sanaad sheegay maantaan an dhashay bir dhexdooda haddaa la baara lama soo helay. Ani 50 iyo hodhodho aan jiraay, waa kadaa'ib kuwa ayaga ah. Naagti tiri oo ku sheegtay warka asaga sheegto afkeeda ka soo baxayna, ama caddayn miiska ha soo saarta ama raaligelin ha ka bixisa, labadaas.